Seexan gesh lagu seexdo ha seexan gurigeenna ilaashado gacmaha isqabsada walaal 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 gacmaha isqabsada walaal gurigeenna ilaashado gacmaha isqabsada walaal. SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso. Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso. Gayiga iyadaale wulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xoray, way xorayeen. Gayiga iyadaale wulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xoray, way xorayeen. Gesh lagu seexdo ha seexan, gesh lagu seexdo ha seexan, gurigeenna ilaashado gacmaha isqabsada walaal. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso.
Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa 20kii bishii Oktoobar 2023-da. Waa habeenkeeni, waa habeenkiini, waa habeenkii labaad oo aan dabaaldegayno guusha soo hoytay ama halgankii muddada soo tixnaa ee ku dhow sanadka ee SSC oo aan ka gaartay maxsuulka ugu dambeeyey oo ah maamul maanta la aqoonsan yahay. Waxaan leenahay caawa waa barnaamijkeena qaybtiisa labaad hambalyada. Hadda wax kaloo sheegayna male, waa hambalyada. Wax kale oo sheegayna ma laha, wax kale oo sheegayna ma laha.
Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gayiga iyada leh.
Caawa waxaa ugu fiicnaan lahayd inay mar Saado Cali Warsame ay ogaan lahayd inay mirahii ay wax ka tabcday ay soo baxeen. Caawa ay fiicneed, laakiin alxamdu shukr, Ilaahay cimriga noo gaarsiiyey. Ilaahayga cimriga noo gaarsiiyey ayaa mahadda iskale. Caawa waa falanqaynta arrinta aanu falanqayn, waa hambalyo iyo tala bixin, waa sidii xalay oo kale, waa qaybtiisii labaad barnaamijkeenu. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan abbaarno guusha Ilaahay waa lagu shukriyaa, waa lagu xamdiyaa. Dad dhibkaad ka baxday, dad bay weli haysataa. Waad ogtihiin maanta garaadka Garaad Jaamac gala dagaalka iska celsha ragga maanta waxa uu lahaa beesha maaragtay Samaroon. Marka waxaa loo baahan yahay dhibkii shalay reer SC hayay, dad bay weli dhibkii u hayaa. Dhibkii mid la mid ayaa gobollada qaarkood oo jira oo la rabaa in maarata iyadana Ilaahay guul ka keeno. Sida waxaad arkaysaan dagaalada qabiilka oo beelaha Abgaarweyne dhexdooda ay isku dilayaan, oo ah iyadana mid aad looga naxo oo aana qurux badnayn, iyo Shabaab ood ogtihiin iyana inay dhinac kale ka wadaan dhibaatada. Waa ogsoonahay haddana inay Kenya iyadana ay diyaarado dad reer miyiga ku duqayso. Waa og tahay damaca Itoobiya. Waxaasoo dhan waxaa waye waxaa laga rabaa baaba iyo hoos dhaca nagu dhacay ayaa sababta iskale. Haddaba waxaan rabnaa tala bixin, tala soo jeedin.
Inaan halkaas caawa barnaamijkeenu ahaado annagoo markaas fiirinayna runtii bal dadkeenna inay aan helno bal dad Soomaaliyeed oo nool. Maxaa waaye, dowladdii waxaan arkayna xataa inay awoodi weyso ama ay karti u yeelo weyday inay laba erey xataa qoraala sentence yar ay qortaa ugu jawaabayso ninkii ahaa Axmed Abaya, muxuu ahaa magaciisa. Waa ogsoonnahay inay tallaabo fiican qaaday oo ay aqoonsatay maamulka SSC, laakiin aqoonsiga maamul SSC aqoonsigiisu mid imaan lahaa waay. Maxaa waa SSC markays is aqoonsatay ayaa la aqoonsaday, laakiin haddaysan is aqoonsan lahayn, dhiigga aysan hur lahayn, meeshay joogto aysan imaan lahayn, cid ma yeesheen. Marka waxaa waaye, waxaan leeyahay mahad waxaa iskale dadka reer SSC ka soo jeeda ee ka dhiidhiyey cadowga yirina ma asmaceyno inaan anaga dad hoos joogno oo dad nala mida, gayaan nala mida, qabiil nala mida inaan hoostiisa joognayo ma anfacayso, nala gumaysamayo. Taasaa hambarya ay bogaadin iskale. Marka waxaa rabnaa insha Allah tale iyo tala soo jeedin labadaba. Waa ogsoonnahay inaan meel walba aan ka liidano, meel walba aan naga soo gaarin dhaawacyo badan, dadka Soomaaliya meelo badan dhaawacyo ka soo gaarin. Waxaan ogsoonnahay oo weliba aan dadka Soomaaliya ay ka warqabaan oo markhaatimo doontaa in xukuumadda federaalka hadda jirta ay awoodi weysaan ku waa kugu celin, ay awoodi weyday inay laba sentence ay ka tiraahdo, laba erey ay ka tiraahdo maaragtay inka hanqalka Etoobiya ay soo hanqalka taagtay. Maxaa waaye, markuu waxaa la deriskaa ku dodoonayo dooradaada iga cesho ku yirahda hadalla waxaa waa tuurtuuris. Markuu rabo inuu dankaa leeyahay, uu rabo inuu ku soo weeraro ama ku dhibaateeyo ama kugu soo duulo, hadallo oo maaragtay ay kugu bilaabaan maarata doqoma garataa. Marka waxaan leeyahay hadalkaasi inaa laga jawaabo xildhibaanadii cid ka jawaabaysa maahan, siyaasiyiinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda dalka loo egmaday, dalkii dadkii mas'uuliyaddeeda iska lahaa inta waxaad arkaysaa inay ay baqa carartay. Waxaan rabaa bal marka u horeysa iyana inaan qoladii Somaliland shacabkeedii, dadka shacab ka mida, bal aragtidooda ayana waxay naga rabaan dawo. Bal dhegeysta warkeyga, dhegeysta caawa. Ninka Somaliland jooga ama Burcay Hargeysa jooga wuxuu naga rabaa inaan daweyno. Maxaa waaye, waxaa lagu daro cirbad, waxaa lagu daro 30 sano ah, cirbadaasoo jaq wareerisay oo ayaga dhammaa lumisay oo taariikh beena laga dhadhacsiiyey, waxaana jirin ayaa laga dhadhacsiiyey. Waxaa la diid, waxaa la nacsiiyey soomaalinimadii, waxaa la nacsiiyey afka Soomaaliga, la nacsiiyey wax kasta la nacsiiyey. Dadkaas cirbadda lagu duro sunta waxaa laga rabaa in cirbaddaas laga bixiyo. Oo cirbaddaas sideen uga bixi karnaa? In la wacyigeliyo, wax loo sheego, wacyiga jiraa la fahamsiiyo. Wuxuu ku leeyahay dowlad baanu ahaan jirnay, Cigaal baa madaxweynaha. Maanta wuxuu hadlaya Faysal Cali hadlaya, dowlad baan hayno, waxaan war xagguu dowlad ka ahaa? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaan hayno, waxaan ahayn madaxweyne. War madaxweyne male, barasaa baa la xataa. Fiiri, wuxuu ku leeyahay magaciisii maxaa la yidhahdaa, Cigaal ayaa madaxweyne ahayo, kana Ciise, Cabdullahi Ciise madaxweyne. War Cabdullahi Ciise 10 sano ayuu istiqlaaliyad waddanka xorriyad ku meel gaaro weystay, adiguna gobol aan xorriyad arkin aad ahayd. Marka waxaa la rabaa dadka taariikh, fiiri taariikhdii, waxaa waye taariikh beena, beentii haddana ayaga iska dhaadhiciyeen rumaystay, ayaga laftooda rumaystay. Fiiri, adduunyada waxaa ugu daran beena adigu sheegtay oo adigu laftaadii rumaysatay. Beentii ayaga iska dhaadhiciyeen ayaga laftooda rumaysteen. Markaasi ayaga laftooda waxaad arkaysaa asigoo beentii laftiisii la maarata 80 jira ama 70 jira beentii dadka hortooda ka sheega. War xataa dadkaad u sheegaya dad kula mid ahaa jira oo beenta aan kaa dhegaysanayn oo kula yaaban. Marka been aad rumaysataa, fiir, been aad marka dambe aad rumaysataa adduunyada oo adigu aad samaysay waa xuma. Arrin kale aan idiin sheega, taariikhda beentaa koodhe, been aan laga xishoonin iyo hadallo gefa oo aan lala xishoon. Bal hadda waxaan dhegaysanaa nin ka mid a shacabka la sumeeyey oo sumaysa mid ka mid a oo Somaliland ama maarata ii sheeg, maxaan ku ihahdaa magaca maarata Hargeysa oo la rabo in aan anaga daweyno dadka laga rabo inaan daweyno. Dadkan waay dadkan xanuunsan ayaa nagala raba inaan daweyno. Ma aha nin caafimaad qaba dawo nagama rabo, waxaa dawo naga rabo dadkaana dawo naga rabo. Runtaa idiin sheega, Soomaali Maxmedey, dadka daawada naga rabo waa hadda ninkaan aniga igama yara. Taariikh wuxuu haystaa buga, wuxuu weliba feeri, waxaad ka fahmaysaa nacaybka Soomaali u qabana la geliyey. Bal feer, aniga ma nin reer waqooyi saaqa iyo nin maan necab hayna, necab hayna, alxashallah, ilaw yaan necbaanin. Waxay tahay anoo jirkayga qayb ka mid a necbaaday lama tahay. Marka aan dhegeysano, bal fiiri, dhegeysta.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa Xasan Sheekh iyo Irir Samaalaha Hawiye ka sheekeeyo iyo Xamar nabadeeduba hooyadeed ha wasta saaka. Waxaad ka heshaad leedahay Hawiyow, imigaan kugu quudin doonaa Al-Shabaab yaan hooyadaa wasi waayo.
Xamar aqal ka taagnaada garca baan ahayba. Xamar intaasaan leehay. Kuwan iyaga waa jeebkaygay ku jira.
Ilma adeerayaalow, dadka saas la sumeeyey oo cirbadda suntaa lagu daro, barka war, dadkaas daaway naga rabaa. Dadkaas dad Soomaaliyeed oo caafimaad qaba oo waddaniyiina ay deris leeyihiin. Ilma adeero, ninkaas waa nin aniga iga weyn, ama waa nin ama nin ugu faca ama nin iga soo daba dhowa. Bal waxaas uu ku hadlaya, Ilaahay ku dhaarshiy, waxa uu ku hadlaya ma maqlaysiin? Waxaan ka been abuurayna maaha, waa waxa wallaahi haddan baraha bulshada ka qaban. Bal waxaa dadkaasaa dawo naga raba. Dawadu ma aha, fiiri, nin dhaawacan dhaawaciis waa la daweyn kara, laakiin nin qalbiga ka jiran oo qalbiga ka xanuunsan dawadiisu waa adag tahay. Dee qofta mantil haddii maskaxda laga dhaawaco, waxa waaye daawada maskaxda jir waa la daweyn karaa, boog bugtaa waa meel booga iyo dhaawac yar soo galo waa la daweyn karaa, laakiin maskaxda dawanteedu xataa sidii caadiga kuma soo noqoto. Laakiin waxaa waaye kama daalin wacyigelinta iyo taariikh barista. Dad wanaagsan oo sharaf badan baa ku jira, laakiin dadkan waa la qalday, cirbad sunaha lagu duray, cirbad sun ah ayaa lagu duray. Fiir, waddamada reer galbeedka aan joogno marata, waxaa dhacda qoftu marka ay laba mar ama saddex mar ay dagaal gasho oo dagaal gacanka hadalkeedu bato, cirbada dhab lagu siiyaa. Berdhaweed aniga waxaan jeclaaday inaan booliiska Soomaaliya u geeyo cirbad aan jeclaaday. Haddana arrinta kadib haddana waa la farxumaatay, laakiin haddana waa loo baahan yahay dadkan oo kale cirbad u baahan. Dadka naceybku iyo dadka Shabaab ee iisheeg Shabaabka laga soo qabto maba loo baahan in qarash la gasho. Cirbad in lagu duro hal sano, 2 sano la fariisiyo, murqaha laga fariisiyo. Cirbad murqahay fariisisaa mugta murqaha jirka, qofta inay socoto ama dhaqaaqdo ama ay dhaqdhaqaaq samayso ayay ka fariisisaa. Marka qofta waxay noqonaysaa qof waxaad sheegaysa dareensan, laakiin aan waxba qaban karin. Hadday rabto inaad kula hadasho, hadalku waa dhib uu ku yahay. Hadday rabto inay istaagto, hadalka istaagu dhib uu ku yahay. Waxaaba qaarkood mararka qaarkood xataa tankeeda ku xiran tahay, qaarkood xataa saxarada xataa wasa dhaq weynaya. Marka dadka Soomaaliyeed cirbadaasi u baahan yihiin, dadka Soomaaliyeed cirbadaasi u baahan yihiin. Bal ninkaa mar kale aan ku celina, Ilaahay aan ku dhaashay, bal ninkaas cirbad u baahanay. Bal ninkaas odayga cimrigaas ku jira ee nin weyna, bal waxa uu ku hadlaayo bal dhegeyso waxa uu ku hadlaayo. Shalana waxay noo xambaarsanaayeen hiraab hiraab iyo sheeko nacasnimo ay noo keeneen. Hiraab hiraab ku dhehne, muxuu ahaa wixii? Muxuu ahaa wixii la sheegaya? Muxuu ahaa wixii ii sheeg, magac ii sheeg, magac muxuu ahaa? Magac yaab kala ii sheeg, muxuu ahaa? Muxuu ahaa magaci? Muxuu ahaa? Ii sheeg magacii, ii sheeg magacii, yaaba ii gooyey magacii oo ay wadwadeen, ii sheeg magacaas ay noo keeneen oo cusube, muxuu ahaa? Ya magaciyaa ii gooyey gasi war magac ii soo qor, magac ii soo qor, bal aan magacii fiiriyeyso. Magaciyaa ii gooyey, magacii muxuu ahaa talo? Magacii baryaha inoo wadwadeen wuxuu ahaa magacii, ha, wuxuu ahaa magacaasu, magacii wuxuu ahaa. Waa igu soo dhici doonta dhimal, adinkaaba soo qori doontiin. Bal odagaan sii dhegeysta.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa Xasan Sheekh.
Ha, Dhuux. Dhuuxu waa maasanta, dhuuxu ha waa ii sheegtay, dhuuxu waa maasan tahay saaxiibow. Dhuuxu waa maasan tahay. Ha, Irir Soomaali, ha, Bashiir Xaashi waa maasan tahay saaxiib. Iyo Dhuux waa maasantiin, ha, waa maasantiin. Insha Allah qadka waa idin furi doonaa. Bal markaan odaga ila dhegeysta, odagaan bal aqligiisa la yaaba la dhegeysta.
Iyo Irir Samaalaha Hawiye ka sheekeeyo iyo Xamar nabadeeduba hooyadeed ha wasta saaka. Waxaad ka heshaad leedahay Hawiyow. Imigaan kugu quudin doonaa Al-Shabaab. Yaan hooyadaa wasi waayo, Xamar aqal ka taagnaada garca baan ahayba.
Xamar ma Laascaanaad moodo oo aad saad madfac ugu wadda iskaga wadda miya? War Xamar Maraykan wax ka tari waaye, 33 dowla wax ka tari weysay, waxaa wax ka tari waaye Xamar, waxaa wax ka tari waaye, maxaan ku yidhahda, Etoobiya oo cagee wadata. Xamar saas wax looguma tari karo, laakiin waxaa na tustay waxaad noo qabto. Irirkaad la hadaysana horta naga tuur, bal warkiisa meesha naga dhig. Irir waxa la yidhahdaa madhacay horta filinka awalba halkaas irir hal ninaa naga raacay, laba ninaa naga raacday, Hole iyo muxuu ahay, Hole iyo ninkii yaraaya naga raacay, labadaasaa naga raacday. Labaduna maxay raaceen? Al raacay. Waa maasantiin dadka Soomaaliyeed aad labadaas ka hesho magaciisa reer Somaliland. Haddaad Hawiyo dhan aad ka soo hesheen Holey ayaan daradiin horta intaasaan kugu filan. Intaas in Hawiye aqliyeystay, fahmay, ilbaxay. Wuxuu yidhi Hawiye turub baray wey. War Hawiye waa siyaasad bartay. Runtaa idiin sheega, Hawiye ma aha dadka aad siraysiin. Wax ir la yidhahdana ma aaminsana. Magaca maaragtay ii sheeg aad ku soo gambanaysiina waa aan ku dile dhagdhagar. Waxaa waaye hadda wiilasha aad Xamar inta noogu soo dirtay isqarxinaan in laga fiirsado, waa in guryaha laga kireynaa dib looga fiirsado dadka guryaha laga kireeya.
La iska hubiyo waa nimankan qarxayaad noo soo dirtaan iskuullada qarxyada lagu barto oo inay isqarxiyaan oo nacaybka Hargeysa, Berber, Burco ku yaal, waa in laga fiirsadaa. Wallahi in laga fiirsadaa waaye, bilaahi tallahi. Nin waqooyi ka yimaadahay lama aamini karo, mana aha nin aad inaad soo dhaweystiin. Mar baa duba lahaajadaas uu ku hadla aragtiin, hala iska hubiyo. War heedhe, war baalka maaragtay bustaha waxaan kuu jiro dhilqe, hala iska fiirsho. Taas halkaasaan uga baxaynaa. Waxaan rabnaa bal insha Allah qalbiga aan sifaysanno.
SSC gaabin mayso, geestaa u leexan mayso, xagga u guuri mayso. Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso.
Cajiib.
Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso. Gayiga iyadaale wulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xoray, way xoray.
Iyadaale. Allah Ciise, gebigeedu waa xorayn. Halkaas ay noo joogto. Bal markaan falanqeeyaha TV-ga u qaabilsan bal aan ayaan soo qaban doonaa, kadibna falanqeynta dadka Soomaaliyeed ayaan gudbi doonaa. Falanqeeya Cabdulaahi Aatey oo ah falanqeeyaha Soomaali Wadan TV oo alaba barnaamijyada inta badan barnaamijyada falanqeynta runtiina ah falanqeeye barnaamijyadeena aad iyo aad barnaamijyada falanqeeye runtii nagu taxan ah inta badan barnaamijyadeena falanqeeye ayaan bal waxaan isku dayaynaa inaan insha Allah asiga soo qabano insha Allah haddii Alla raalli ka dhigo. Bal waxaan isku dayaynaa inaan insha Allah soo qabano, aan soo qabano insha Allah adinkoo mahadsan. Kadibna waxaan gelaynaa insha Allah.
SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso.
Alo, salaamu calaykum Cabdullaahi.
Salaamu calaykum.
Cabdullaahi, kusoo dhowo caawa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa hambalyadii, tala bixintii intaba waa tahay. Waxaan rabnaa insha Allah.
Dhammaan dhammaan waxaan u hambaliyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan u hambaliyeynayaa ummadda Soomaaliyeed gaar ee Soomaali waa isku hiddo. Waxa dadka ay ka hadlahayaan waa dad iska jiran, waa qof iyo labo. Ma wada aha Isaaqo, ma wada qabo waxaas. SNMta waxaa ma wada qabto.
Soo dad cirbad lagu durama, cirbadaas sidii looga daaweyn lahaa ay lafteeda intay qaadanaysa leedahay.
Horta 40 sano yaa qofka jira maanta cirbadaasu duran yahay, 40 sano oo kale in laga daweeyo wey.
Haye, marka Dhulbahanta ama beesha ee Harti howl weyn soo sugi mayso dadkan deriskala ah say u turxaan bixi lahaayeen cirbaddaa suntaa lagu duray ugu bixin lahaayeen.
Marka cadowga cadowga
Soo wax ayaga laftooda shaqo sugaysa maaha.
Iyagaa mentalka iska bixinaya.
Haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa horta SSC cadawaadeedu waa ay badan tahay.
Waa garta.
Waxa aad u taageera oo aad u jecelna waa qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo ee Muqdisho jooga ilaa iyo gobolla dhexe meel walba uu joogo.
Waa garta.
Waxaa tahniyad ama dadka daawanaya u badanna waa iyaga.
Waa garta.
Marka ninkii nici lahaa iyo ninka ku farxi lahaaba haddee Qaatumo ways aqoonsatay, waana la aqoonsaday oo hadda waxay ka mid tahay shanta maamul goboleed.
Waa garta.
Ay lix ku maamul goboleedadoo dhanna haddana dib marka loo sii eego tan ugu fiican inay tahaan dareemayaa dadnimo ahaan, taariikhiyan wixii ay soo martay ilaa iyo gumaystihii ilaa iyo hadda, ilaa dowladdii dhexe, ilaa dowladaha hadda jira, shacabka hadda dalka ku nool dadka ugu dabciga fiican, ugu wanaagsan, ugu nidaamka jecel meel walba ay joogaan dal iyo dibad yaan anigu u aqoonsanahay ama dadkoo dhanna ay u og yihiin.
Waa garta.
Taageeriddan dadka lama soo qasbin. Ninaan weligiis Laascaano araga ku jira, ninaan Dhulbahantaba aqoonina ku jira oo dhegihiisa wanaagoodii uu ka batay.
Sax.
Marka guulaan leeyahay, cadowgiina ha jabo meelba uu joogo. Qabiilka Haween haddii nin iska hadlay asaa hadlaye, Waxaas wax uma noqonayso oo waa dad waxaas ka fac weyn.
Waa gartay, laakiin wixii Irir Samaale iyo sheekadii baryaha la waday xaggee ku dambaysaas leedahay?
Marka Axmedow guul. Irir Samaale waxaas wax jira ma Irir Samaale aan maba ma ogi Irir Samaale meeluu ka soo galay waddanka. Ma ogi hadda oromadii way nagu dhex beereen Etoobiyada, Oromada ay nagu dhex beertay miya ma aqaanaane.
Waa gartay, haye. Waa gartay, marka sheekada halkaas kusoo dhamaataad leedahay.
Sheekadaas Soomaalinimo wey, Soomaalina guuliyaan u rajeynayaa meel bay joogta. Cadowgoodu waa Etoobiya iyo Kenya, sida ay aga hortegi lahaayeen gogol ha dhigteen, ha ka wada hadleen.
Allah Ciise, aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, guulayso brother.
Ma aha waxaan dowlad dowladii ma aha.
Garbaduub shisheeye yeeli mayso.
Axmedow, waxaan dowlad dowladii ma aha. Dadka ha isu yimaadeen, ha ka tashteen labada cadow oo deriskooda ah. Dadka dibadda joogana ha ka bannaan baxeen arrinkan Abi Axmed uu wado.
Allah Ciise, guulayso.
Waa mahadsantihiin, saas aga baxyaa nabaday.
Gayga iyadaale ulaadu.
Halo Sahra, allow ku soo dhowow SWTV caawa iyo qaybtiisii labaad barnaamijkeeni ahaa caawa hambalyada iyo tala bixinta ree SSC.
Axmed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, ad leewaay.
Bal Axmedow, xoogaa baan ismoogayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala barakaatu.
Axmedow, horta dhinacna waa ka hambaliyo, dhinacna murugaa naga haysato. Jiilkeenna qaar ka mid aha dhibaata saaran tahay, ma fahamta?
Waa sax.
Allaha u gargaaro ummadda halaagsamayso la halaajinayo, allaha u gargaaro.
Aamiin.
Dhinaca hambalyada niyow, hadda haddaan caawa qabyaalad ku hadlo, Axmedow, waagi dowlad maxaa soo baraan u shaqayn jirnay, waxaa la dhihi jiray Dhulbahanta waa askar, ma fahamta?
Sax.
Askar u daacada Maxamed Siyaad waaya la dhihi jiray, ma fahamta? Laakiin waktiga iyo waayuhu waxayna barayaan inaysan askar ahayna wadaniyiin ahaayeen. Waxaan leeyahay marka waxaan u soo joognay ayadoo walaalaha kale oo reer Somaliland inta la dhaha iyo Soomaaliya ha la hadal siiyo ee yidhaahdaan qof Sool iyo Sanaa ka yimid lama keeni karo Turkiga,
Sax.
oo laga yeelay oo Soomaalida ka yeesha. Sheekh Shariifa markaas madaxweynaha ahay wuu ka yeelay. Marka geedka haddaad arag geed meel bannaan haddaad ku dhisto, hooska maalinna halkaasou aadaa, maalinna halkaasou aadaa.
Waa sax.
Hooska hadda wuxuu soo aaday Sool iyo Sanaag. Waxaan aaminsannahay haddaanu nahay Soomaali aan nahay, Sool iyo Sanaag midnimada Soomaaliya meeshay ka bilaabatay inay tahay, insha Allah meeshay ku dhammaanaysana inay tahay. Hambalyaana leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xididada soo ugu taagay oy Soomaaliya iskugu hayaan oy soo calanka buluugga u jecel yihiin. Annagu calankaas Ilaahay ka sokow, calankaas iyo kitaabkeena Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa ka sokow, calankaasaan aan leenahay.
Sax. Waayahay, aan mid ku dhahay Sahre, waxaad arkaysay dad adiga kaaba waaweyn oo 50 sano ku dhow ama ka waaweynba, oo waxaad arkaysaa siday u hadlayaan aad la yaabayso, bulsho dhan oo la haleeyey oo taariikh beena la geliyey, nacayb Soomaali lagu abuuray, Soomaalinimada la nacsiiyey. Arrinkaasu saameyn intay ku yeelan kartaa reerkan deriska ay wada yihiin oo sumaysan? Dad fiican waa ku jiraan, laakiin taariikh been loo sheegay, wax been laga dhadhacsiiyey. Ee derisnimadoodu intay dhibaato intay soo ma dhib qabaan, dhib kale soo uma yeelan casharkaas laftiisu cashar in la sugaayo, howlna sugayso soo ma aha?
Axmedow, waxaan u malaynayaa wadaadkii iga horreeyay wuxuu yidhi 40 sanaa balaayo lagu shubaayo, 40 sanoo kale in la dhaqay rabaa.
Marka barta kale dhaqeen ugu dambeyntii, marka Saar, qof waxbartaa tahay, qof aad maaragtay waxbartaa tahay, dalkiina maaragtay waqtigu nabadda ahay, dowladnimada la haystay, dadka Soomaaliyeed waa sinaayeen oo ay hore loo socday, waad dad waay joogaad ahayd. Waxaan rabaa inaad talo iyo tusaale haddaad bixinayso caawa aad siiso reer SC, dhalinyaro cusub oo freesha oo hamile oo mustaqbalka ayaa maanta hogaaminaya, waana maamulka keliya ee ugu dhalinyarada ay hogaaminayaan, waa maamulka curdunka ee dhalinyaradu hogaaminayaan. Waxaana fahmaysaa siyaasadoodu inay siyaasad bisil tahay, dhalinyaro diyaarsan ay yihiin, Meel kasta iyo qodob kastay qaadaan, tallaabo kastay qaadaan, waa waxay ku guulaysanayaan. Marka waxaan rabaa garaadyadooda, maarata guddigooda, madaxweynahooda, wasiiradooda, bal waxaad hawada u marin lahayd oo caawa aad dhihi lahayd, maadaama aad tahay qof waayo araga, bal hawada u mari.
Axmedow Waxaan dhihi lahayba, Axmedow, waxaan dhihi lahayba anigu dad badanaan saaxiibo kala ahay, ma fahmi?
Waa garta. Hawada lagaa faa'iidaysto, waa ku dhegaysanayaan, waa ku daawanayaan. Waxaa lagaa faa'iidaysto caawa hal iyo labo aan kaa qorno, bulshaduna iyaguna ay ku nacfiyaan, insha Allah.
Waxaa halkaa horta buug baa yaalla, buug baa yaalla la qortay oy ku qoran tahay ninka doonaya Somaliland inuu madax ka noqdo koonfur sooma hadal qaadi karo. Hadduu soo kor soo hadal qaadani waxaa ti shacabka waa inay kala noqdaan madaxnimada. Kow, buuggaas waxaa ku qora oo anigu aan gabar afkeeda ka koobiya aan saaxiibana inay imaqleen waa laga yaabaa caawa. Waxaa ku qoran bay tiri buug dastuurka, waxaa ku qoranay tiri nin Sool iyo Sanaag ka yimid inuusan madaxweynena noqon karin, ra'iisul wasaarena noqon karin.
Aniga ma fahmin buugga aad sheegaysa yaala buuggaas.
Waxaa ku
Aniga waxaan ka hadlaa, waxaan ku yidhi haddaad tale iyo tusaale siinayso.
Dastuurkoodaa ku qoran tahay. Marka ilaa ma
Maya, anaga ciddaas warkooda meel naga yaala, taas waa soo dhammaaday warkooda. Waxaan rabaa, waxaan ka hadlaa maamulkan curdunka ah ee hadda Sool iyo Sanaa ka dhib ka mahana qaaday, tale iyo tusaale haddaad siinayso, maadaama uu yahay maamul curduna talooyin u baahan, tale maxaa sii lahayd?
Kale waxaan siinayaa reer Sool iyo Sanaag, waxaan siinayaa horta hore sharaf bay hugan yihiin garaadadooda iyo shacabkooda iyo gabdhihii yaryaraayoon ayoona bastoolad xataa haysan, calanka buluugga inta kor u qaada la soo xodeen. Waqti badan bay soo dhibtoodeen, 32 sano ay dhib ku soo jireen oo si kasta loo cabiidsado oo si kasta loo dilo oo distribute area la dhahay, waxna lama gey karo, waxna lagama soo dooran karo, waxna lala mari karo. Dulqaad badan, dulqaad badan, dulqaad badan, sidii sayidkii intuu muujiyey iyo daraawiishtii intay muujiyeen inay muujiyaan. Soo u malayn maayo 10 sano iyo 15 sano inay wanaag ka imaanayo reerka kale. Laakiin reer Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay, annagoo dhan oo Soomaaliya in ku daba faylsanay, dulqaata.
Allah Ciise, guuleyso, waa mahadsan tahay. Allah Ciise.
Gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso, gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Yeeli mayso, yeeli mayso.
Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ba magacaadii halkaa joogto, barnaamijkan horu gal.
Aniga Maryam baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Belgiumka.
Luxembourg ayaa joogtaa. Barnaamijka ma la socotaa, Maryan? Hambalyada iyo bogaadinta iyo tala bixinta.
Haa, la socda Haa.
Allah Ciise, haddaad hambalyanayso iyo haddaad tala hayso intaba horu gal.
Haa, waan hambalyaynayaa reer SSC, guul baan leeyahay, guul Soomaali weyn. Xaggana waxaan talo iyo uga dirayaa, ani horta Soomaali waa u dhexeeyaa, qabiilka qabiilada oo dhan waa ka tirsanahay, ma garatay?
Waa gartay.
Hawiye waa reerayaday, kuwaas dadka dhibaayana waxbaa ii galan.
May gabar gabar qabiil malaane Soomaalidana gabar matashaay, gabar qabiil malaane gaaraya, horuu soco.
Haa, marka aniga waxaan leeyahay reerayaday waa Hawiye.
Haye.
Annaka Xamar horta koonfur baa horta maaragtay aadna looga soo dhacay.
Ma hadda qabyaalad ma hayno, Qabyaalada kama hadleen, waxaan ka hadleen caawa hambalyada iyo talasiinta reer SSC haddii aan la idmo, talkaasaan ka hadleen caawa.
Caawa reer SSC keli bay ku go'an tahay.
Ha, SC belief ku antahay bis inaad u hambalyayso, haddii aad tala siinaysona aad tala siiso, tiraahdo maadaama ay hadda maamul curdun ay yihiin, taas saas iyo saas ayaan kula tali lahaa.
Haa, reer SSC waxaan kula talinayaa inay maaragtay difaacooda sii xoojiyaan. Dadkaaneyta oo la leeyahay cadowga ah saas kuma maqnaanayaan. Kolle Etoobiya ay soo kaxaystaan, awalba gaala raac bay ahaayeen, dhulalka iyo dibadaha iyo Etoobiya iyo dhulka gaaladaas ay Dadkan maaragtay islaamnimadooda xataa maaragtay way waxay siisanayaan inay gaalo soo kaxaystaan, oo qaar baa waxay lahaayeenba Israa'iil baaba nahayoo haddiina aqoonsanayso yah waaba diinta waaba ka baxayna, ma garatay?
Marka waxay ku leeyihin ayagaa, waxay ku leeyihin Israa'iil hala aqoonsado, ayaguma dowladda wax may aqoonsan karaan mase waxyaaba waa waxyaaba qaladaadka oo laga dhaadhiciyey ka mid tahay.
Marka
Laakiin 40 32 sano ayaa dadkan qalad lagu shubayay.
waxyaabaha
Marka qaladkaas si loo sixi lahaa sow dad waajibaad qof walba oo Soomaaliya kama saaran?
aha Yaa saxaaya dadkan waqtigii dagaaladii ka hor gumaysigiina gaala
Dadkan la wacyigeliyo wax loo sheego waaye. Dadkan taariikh beena la geliyey, nacaybka beena la geliyey, been been baa loo sheegay, wixii baa laga iibshay, wixii bay rumaysteen.
Taariikhda sida wax loogu sheegay waa la daalay. Dadkan Ingiriiska markii oo wadanka ku soo duulay oo gaaladii laga safeynayay oo annaga ACC haddaan nahay aan ka safeynayna, iyaga gaaladay u ahaayeen maaragtay
Saas looguma sheegin ayaga. Waxaa lagu leeyahay gumaysi maba anagu ma gelino, saaxiib baanu leeyahay, gumaysi maana gelino, boqortooyadaa ka mid ahayn. Waxyaaba qaladooda beenaa loo sheegaya, 80 jir ama 90 jir been sheegaya la soo istaaga, meel la soo istaaga, waxaasaa marka laga rumaysto qof.
Historyga waa qoran yahay inay maaragtay badda lagaga tilaabi jiray oo taariikh qoran waaye. Laakiin reer Xamar, reer koonfurta waxaa laga dhaadhiciyaa annagaa xornimada keenay. Xornimo intee ka keenay dadkan? Weligood maaragtay gaala raacay ahaayeen Ingiriiska iyo balaayo jini. Haddii annaka aanan ka celin lahayn oo wadanka aanan ka dhicin lahayn Ingiriiska, dadkan hadda kiristiyaan iyo diimo kale bay haysan lahaayeen, ma garatay? Ilaahaba noo soo diray annaga islaamnimada saacaddan inta aan ku magi jiri lahayn.
Waa kumaas shaqo wanaagsan ood qabateen oo Africa oo dhan ayaa sabab loo ahaaba, Daraawiishtu sabab ahayd inay iska celiyaan gumaysiga oo waxay tusay in la iska celi karo. Waa mahadsan tahay. Haddii aad tala hal talaa sii lahayd ama laba talaa haddii aad sii lahayd maamulka cusub ee cardunka.
Marka hadda hal talo aan siinaya hal talo aan siinaya waxay tahay reer SSC inaanay isdhiganin. Dadkan gaalo iyo balaayo iyo jin iyo Etoobiyaan oo qoomiyad oo bad haysanin bay hadda nagu soo wadaan oo ay leeyihiin baddeena qaata, annakana difaaca hubna siiya. Marka waxaan dhihi lahaa reer SSC ha isdhiganina, ha dhehis oranina waa
Ha isdhigana, waa war cusub. Allah Ciise, waa mahadsan tahay, aadan kaga macelina.
Waa guulaysateen, ha isdhiganina intay isdhahaan waxaa weeye xafladaha
Gesh lagu seexdo ha seexan.
Waa kaaga macelina.
iyo.
Gurigeena ilaashado, gacmaha isqabsada walaal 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 walaal, gacmaha isqabsada walaal, gurigeena ilaashado, gacmaha isqabsada walaal.
Halo, asalaamu calaykum. Halo Yuusuf.
Wacalaykum salaam, waa ku salaamaya Axmed oo adiga muwaadiniinta ku dhegaysahayo.
Allah Ciise.
Aa, waa Yuusuf oo Maraykan.
Kusoo dhow, ku soo dhow caawa isla barnaamijkii xalay oo kale waayo.
Waa salaamay.
Waa barnaamij tahniyada iyo talasiin, tahniyada iyo talasiinta adlee waa horu gal marka saaxiib.
Waa.